Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraacan inaba caadi ahayn, quraac shidan, maasha Allah, dhammaystiran. Waa sabaayad quraac ama casho waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Sabaayad kaal iska arag ah iyo ayadoo oo digaag dhexda laga geliyey oo shawaarmo camal ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaan ayay kusoo baxday markaa soo dhameeyeyne. Sabaayad aad iyo aad u mac, aadna u fudud waaye. Chicken chapati qurux badan, quraac ama casho waa ka dhigan kartaa. Video hadduu ku qanciyo, like-ta noo saar.
Waxaa ku haystaa baaquli, waxaa kusoo shubayaa bur oo qiyaastiis ah 3 koob. Waa koobkaa shaaxa lagu cabo, saddexdiisa ayaan ku qiyaasanayaa. Sidoo kale waxaa waaye waxyaabo kalean kusoo darsanaya oo fudud. Asxaabta, haddii aad rabtid sabaayad yaroo jileeca oo simple ah haddaa rabtid, insha Allah isku day inaa stepskan raacdid, waana ku hagaagaysaa. Waa 3 koob kaliya oo bur ah. Sidoo kale cusbo waaye kaasne. Waxaa kaloo kusoo darsaday sokor, koobka aadka u yar waaye oo buuxo, koobka kafeega lagu cabo waaye. Intaas markaa isku soo dartid, waxaa waaye waa isdhex gelinaysaa. Kabacdi haddii aad rabtid caanaha kusoo qasaysaa, haddii rabtidna biyo qandac, warm water. Caanaha haddaa ku qasaysid inay qandac ahaadaan waaye. Kabacdi waa isdhex gelinaysaa. Qiyaasta caanaha, qiyaasta biyaha waxaa waaye koob iyo bar, koobkii hadda iyo barkiisa waaye. Marka hadduu iga yar jilcana, wax yaroo buraan ku darayaa. Marka asxaabteeda ila socda, wax saas u badan kamaan sameynin, keliya waa saddex shay: sokor, cusbo iyo bur. Okay, ka badan waa ku sameysan kartaa, haddii rabtid ukuna ku dari kartaa, aad jeceshaha ayaad ka dhigi kartaa sabaayadda, wax rabtidna waa ku darsan kartaa. Balse qaabka ugu fudud aan isleeyahay kan waaye. Si fiicana u xashaaya, isku soo laabaneynaa. Ilaa 2 daqiiqo ayaan xashaayay, asxaabey. Waa ujeediin sidaa quruxda badan ayuu noqday, yacni soft waaye, jileec saa-id uu noqday. Man igu dhegdhegaa, waxyaroo saliid ayaan iska mariyey saxanka iyo burkaba, diyaar waaye. Hadda geesa iska dhigaya, waa fidineynaa. Waxaan soo dhigtay bacdaas yaa buraa kusoo daadiyey. Soo saarayaa burkii aan diyaarinay, waa kana. Hadda waxaan fidineynaa, waa fidinayaa asxaabta, isaga dhan ah hal mar fidinaa, kabacdi saliidda dhexda uga daadinaya. Waxaa waaye howl fududeys, howsha kuu fududaanaysa daasaan sameysid. Waxaa waaye isaga dhan hal mar fidi, saliida ku daadi, kabacdi waa jarjaraysaa, kuuskuuska markaasaa sameynaysaa. Hadhowdii way kuu fududaanaysaa, waa fidine, waa un saaraysaa dabka. Steps fudud waa isleeyahay san. Marka asxaabta, saliid ama subag saa jecesho, waxaa jecesho ayaad kusoo daadinaysaa. Hadda markaa saliid saas u mariyey, waxaa waaye isaga dhan waan jarjarayaa, waa isla simayaa. Howl fududeys waay, ma garateen? Marka saas u ogaada. Asaga dhan waa soo kuuskuusay, hadda saasuu kusoo baxay markaa soo dhameeyey. Asxaabe, hadda waxaa noo dhiman kaliya waa fidis iyo dubis. Okay, howl fududeys waa insha Allah saan u sameysta. Hadda kadib bura meeshaa kusoo daadinayaa. Xabadda u koowaad la idin tusaya, sababtoo ah wuu fudud yahay fidiska. Waa fidine, dabkale hore kasii saareysaa. Marka insha Allah ila socdaa idin leeyahay asxaabta. Sabaayad hore waa idinkugu soo gel. Marka insha Allah isku daya inaad fahantaan oo ka faa-iidaan. Video yaroo gaaban oo aada iyo aada u fudud waa idin anfici doono. Sabaayadaha noocyo badanaa jiro, qaar oo dhexda hilib laga geliyaa jiro, qaar cheese laga geliyaa jiro, qaar subag laga geliyo. Marka insha Allah saa jeceshahay, waana soo geliyey dhammaantooda. Isku day inaad ka faa-idid. Channelkayga haddaa ku cusub tahay, soo dhawo, gacmo furan, qalbi furan. Haddaa hore iila joogtayna, like-ta naga soo dhis. Waad mahadsantihi dhammaantiina. Waxaan soo saaray birtaasaa ujeedaan, waxaa waaye birta canjeerada, xataa waa ku dubi kartaa. Kabacdi markay soo yaro qalasho, waa soo gedinaysaa.
Markaa saas u gedisid, saliid ayaa korka uga soo daadinaysaa, asxaabta. Ee dabka waa inaa u gaabisaan, dhexdhexaad waa inaad ku karisaan. Dabka hadaa u dheereys, dhaqsuu karayaa, ceeriin ceeriin uu kaa noqonayaa, balse dhexdhexaad ka dhig suu si wacan uga karo dhexda. Saliid baan korka uga soo daadiyey, waana gadinayaa, asxaabey. Waan guduudineynaa insha Allah, ila socdaa idin leeyahay. Waa kaasaa, saliid markaa korka uga soo daadiy, isla marka waa gadineysaa. Waa kana, hadaa rabtid waxaa soo qaadanaysaa tiish, waa ku riixriixaysaa si kugu guduuto, balse aniga qaadadana iska isticmaalayaa. Dabkana saa hore kugu sheegaba dhexdhexaad waaye. Marka insha Allah qeybta kalena saliidaan korka uga soo daadinayaa. Waxaa waaye waa inaan ka guduudinaa, asxaabteyda. Sawaayadda markaa aad saartid, horey saliida uga daadinin, sababtuna waxaa waaye horeeda saliid uga daadiso, ceeriin bay noqonaysaa, quruxna makuugu soo baxeyso. Marka insha Allah saa sameeya. Waa ujeedaa, xabadii koowaad le waaye. Insha Allah kullina waa idin tusi doonaa. Isku daya inaad ka faa-iidaan. Like-tana naga soo dhisa, dhiirgelin ayay ii tahay, videogana kor ayay u qaadaysaa. Waan idinkaga mahad celinaya mar walbo saa ii taageertaan dhammaantiin. Saliidan korka uga soo daadinayaa, waa kaasaa. Haddana waan gadinayaa, qeybta waa buubsiinayaa, asxaabteeda. Ila socdaa idin leeyahay. Asxaabta, saa ujeediinba sidaan ayay kusoo baxday markaa soo dhameeyey quraacdeennii. Waa quraac kaaliska arag ah, fudud, dhadhan macaan leh, kaaga baahneen maraq. Subixii inta badan maraq uma fiicno, malab ayaad ku cuneysaa iyo shaaxaada cadeyska. Waa quraac yaroo dhammaystiran, insha Allah kasoo tuurta idin dhihi lahaa. Videogan hadduu idin soo gaaro, like gareeya, share gareeya. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celina dhammaantiina sidaa ila socoteen iyo saa ujeediinba. Kor iyo hoos dahabi, kor ilaa hoos qurux buu kusoo baxay. Insha Allah soo tijaabiya.
Jawiga qabo qabo waaye subaxii. Haddii aad maraq jecleen, keligiis malabaa ku cuni karta. Haddii kale sidaa ayaa ka dhiganaysaa, chicken iyo qudaar ayaa dhexda ka gelinaysaa, casho ayaa ka dhiganaysaa. Maasha Allah, digaag shawaarma camal waaye. Digaag waxaa sida caadada ahayd, digaag caadi oo lasoo shiilay waaye, inta xawaajiyaal korka laga mariyey. Kadib waxaa korka kasoo saaraysaa, kadib basal ayaa si yaryar soo jaray kor uga soo daadinay, wax yaroo mayonnaise ama cream ayaa korka uga soo daadinaysaa. Sidoo kale ee kabsar caleen yar ayaa korka uga soo daadinaysaa. Dhac, waa isku laabaysaa. Haddii aa bacdaas heli karinne, geed ayaa dhag ku siinaysaa, kaal iska aragan ku dhama, istakiina iskugu celinaysaa. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, casho ayay ku habboon tahay qeybtan. Qeybtii horene oo malabka waxay ku macdahay subaxii inaad ku quraacatid, lagama sheekeyn karo walaahi. Soo tijaabiya, quraac yaroo simple ah, dhadhan macaan leh. Subaxii malab unbay ku fiican tahay sabaayadda. Habeenkiina inaa hilib iyo qudaar iyo wax dhexda ka gashatid. Dee waxaa idin leeyahay soo tijaabiya videogana, xaqiisiya, like gareeya, share gareeya. Inta haddaa nala soo gaartid, waad mahadsan tahay. Soo tijaabi, shaahi cadeyskana kama maqno. Waa quraac yaroo fuul ah, dhammaystiran, dhadhan macaan leh, kaaliska arag eh. Intaa video videos ku kulmeen, sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.